Celi cugo nasiibka mar kale cugo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ood ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni Nasiibka Telefishinka Qaranka, oo goorahan oo kale aad ka daalacataan shaashada Telefishinka Qaranka. Alaaba barnaamijkan daawadayaal, idinka ayaa fariimo noogu soo gudbiya nambarada iyo ciwaanada shaashada idiga muuqda. Annaguna halka kan ayaanu nasiibkiina idiga tijaabinaa intii uu wakhtigu noo saamaxo. Maadaama ay dadku aada u badan yihiin, had iyo jeer waxaanu isku dayeynaa bal inaanu sida ugu macquulsan aanu idiin raaligelino. Saan soo sheegay, iyadoo ay dadku badan yihiin, waxaan habeenkan caawaa laba laba isku raacin doonaa dadweynaha jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Ugu horeyn aan eego labada daawade ee habeenkan caawaa barnaamijkeena aynu nasiibka koowaad u eegi doono. Waa Yuusuf Ismaaciil oo ku nool Yube, gobolka Sanaag, iyo Mawliid Maxamed oo isna ku nool caasimadda dalka ee Hargeysa. Labadaasi daawadaba waxay jecel yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka nasiibka. Waxaanu leenahay bal adiga inta idinla midkaaba aynu wada daawano nasiibkiin iyo waxa idin soo baxaa.
Horta raggu quruxda inuu wada jecel yahay soo ma ogidin? Baasha quruxda la idhaa kuwa nimani way iska jecel yihiin, ninba dee si Ilaahay nasiibkiisu yeelaba. Beri baa waxa dhacay, annaga iyo midaanu saaxiibanahay baa socday, maantaan jeedinaya dheeman la idhaa. Deetana gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan baanu aragnay oo maalintii iigu horreysay iguna dambaysay. Magaalo kale aanu joogno, sibinaar baan ka bixinayay magaalada kale. Magaaladii aan sibinaar ka bixinayay baanu annagoo yaro yaroo jaadana hoosta ku sidana ayaanu aragnay gabadh qurux badanoo ninkii baan intaan u dhiibaan ku ulaaranayna taasaan soo salaamayaaye, sii qaad jaadkani. Ninkii baa igu anoo tii hore isla weyn way ku khasiisiinay, naga daa. Saan ku khasadeeda dembi dhaafee igu hadlay aniga. Inantii baanu ku nidhi, maxaad noo cawartay? Halkaasaanu iska maranayay. Maxaad noo cawartay baanu ku nidhi. Sitri ma anigaa idin cawarayba. Waxay mooday inay muraayad hoosta ku haysata moogti. Say too maxaan idinku cawaray? Maanaa muraayad ba haystaa? Saan ku dee maya, muuqaalkii ayaana soo cawaray. Way qosasho. Anne waxaan islahaa haddaad ku tiraahdo magacaa, waxay ku naga tag, maxaad magacayga raadinaysaa? Adu baasaboor baad dee noo samaynaysaa bay ku odhanaysaa moogtii. Waxaan ku idhi markaan kasii dhaqaaqayay, haddaad hees dheeman laydhaa, dee 20 heesood dheemani tiriyeen, imika wada dheeman bay u bixiyeene, haddaad dheeman maqasho habluhu yaanay kaa sheegana heestaa ka qaado. Say tiri dee waana sidii baan magaaladii kaga nimid. Markii aan Hargeysa ku soo noqday ayaan heestii sameeyey. Waxaan islahaa in badan baa quruxda u heeso, dunuub dad fara badanna way igu gebiyeen oo inan baa keen kolley igu yidhi bad baan galay. Waxaan islahaa inan damboo qurux badan ha u heesin baan islahaa. Haddana anoo tanna u heesayaan is arkay moogtay. Rabbanaa khalaqta aljamaala faqulta taquu fakayfa nara aljamaala walam nacshaqu. Ninkii carabkii yidhi soo maydaan maqal? Ilaahayo qurux baad abuurta, markaas adigu tiri ka baqade oo foorasada markaad dee aragtaan moogtay, dee saa noo foorasanaynaa buu yidhi isaguna. Yacni inta quruxaad arkaysa oo iska heesaysaa, Ilaahay baa faxale iminka. Laakiinse wixii iminka ka horreeyey dee waxaan idhi malaha dhagxumaanta looma dhinto, dhaleecadu ruuxna iilma dhigtee, wixii idhantaalay baan dhabdhabee durtaba dhicisowday dhaadashadii. Dhallaanka habaabisdhaan u rarto, dhadaan u maleeyey dhool da'ayo, dhaaxaan ku hungoobay dheeha dushoo horaan uga dhaartay naag dhabanle. Kashaan dhababeen sarmaanta dhigiyo durtaba dhacantaydii geesu dhacdee, dhabriirankiisa uma dheeliyin. Dhabiilta naftaan dhacsiiyey shalay, dhabiibka hankaan ka dhowrsa lahaa, adaa dhayal iyo fudayd ku dhaxlo, dhabeel yahay dhuuxibaad la fuqdo, ku dhaafaya waad isoo dhufato, dhooshaad ku qoslaysay baan la dhace, dhud yahay dhalankaagu dheeman miya.
Waa hagaag, Dheeman iyo Weersame ayaa labadaasi daawado usoo baxay. Sidaasi aynu wada arkaynaba, waxaan filayaa in ay ku qanceen nasiibkooda. Hore ayaynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena. Markana waxaynu eegi doonaa Xamse Berre Aamiin oo ku nool xarunta gobolka Saaxil iyo Suldaan Aadan Qaasim oo isna ku nool xarunta gobolka Buuhoodle ee Buuhoodle. Labadaasi daawade ayaynu markana bal hadda eegi doonaa nasiibkoogiiyo waxa uu soo baxa.
Small puppy.
Waa hagaag daawadayaal, in badanoo idiga mida waxaan filayaa in aad la dhacdeen muuqaalkaasi. Waa ninkaasi codadka kala duwan ee xayawaanka sameynayay. Bal adigu daawade, ma isku dayi kartaa in hal ka mid a xayawaanada codadkooda aad samayso? Isku day bal. Waan filayaa in dad badani ay isku dayeen, balse qaar badan ayaa laga yaabaa in aanay keenin mid ka mid a xayawaanada codadkooda. Labadaasi daawadana nasiibkooda waxaanu leenahay waad soo wada aragteen, waanad ku mahadsantihiin si aad uga soo qayb qaadateen barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Nasiibka Telefishinka Qaranka ayaynu weli ku guda jirnaaye. Markana aan eego daawadayaal kale oo iyaguna jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan. Waa Xamde Cali oo ku nool magaalada Hargeysa iyo Saariye Xuseen Wacays oo aan iyadu soo sheegin halka ay ku nooshahay, balse labadaasi daawadana waxaanu leenahay nasiibkiina aynu wada aragno.
Sidankaaga daba dhacaya maan ku qadarin jiray, kulan caashaq maan helin, kaalmana kaalmana warkeeda. Sidankaaga daba dhacaya maan ku qadarin jiray, kulan caashaq maan helin, kaalmana kaalmana warkeeda. Adiguna kulayliyo kibir socodka maaday, ana kaalintaydii cajiwaan ku daalay. Adiguna kulayliyo kibir socodka maaday, ana kaalintaydii cajiwaan ku daalay. Kula yaabay anigu noloshiyo kalgacalkawa, mahalka ku daawa, mahalka ku daawa. Kula yaabay anigu noloshiyo kalgacalkawa, mahalka ku daawa, mahalka ku daawa.
Fanaanada da'da yar, codka macaan ee Xamda Dheeman iyo heestaasi ay ku luuqeynaysay ayaa labadaasi daawadana u soo baxay. Waxaan filayaa inaad nasiibkiina ka hesheen. Bartamaha ayaynu weli kaga jirnaa daawadayaal barnaamijkeena Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan idin xasuusiyay intiina jecel inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan, waxaa si fudud aad fariimo qoraal aad noogu soo diri kartaan nambarada iyo ciwaanada shaashada iga muuqda. Aan u yeedho daawadayaal kale oo barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Waa Laki oo ku nool magaalada Hargeysa iyo Cismaan Sheekh oo isna ku nool magaalada Gabiley ee xarunta Gabiley. Labadaasi daawadaba waxay yidhaahdeen waanu salaamaynaa ugu horeyn bahda telefishinka qarankana, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka. Waanu idinkaga qaadnay, taasi mid lamid ayaan hawada idiin soo marinaa. Intaasi kabacdi waxay leeyihiin noo tijaabiya nasiibkayaga. Waa hagaag, nasiibkiina iyo waxa idiin soo baxa aynu wada aragna. Bal markan Cabdilaahi Cali Ducaale oo ninkan isoo hor fadhiya wuxuuna tusi doonaa arrin mucjiso ah maanta. Cabdilaahi, bal anigiyo daawadayaasha bal waxna tus.
Waxaan tusi doonaa sigaarkaasoo baxaya oo aanu heybad u leeyahay. Ayaanu tusi doonaa sigaarkaasoo baxaya oo biyihiina ku cabi doono.
Haye.
Dabeetana isagoo baxaya iisoo saaraya anoo qaadkaygii afka ku haysta oo calaalinaya.
Sigaarkiina afkaad ku haysaa, biyihiina waad cabaysaa.
Biyihiina waan cabayaa, waana raamsanaya.
Isagoo baxayana dib baad soo saaraysaa.
Dib baan ugu soo saaraya.
Bal waa hagaag.
Sigaarkiiyo iminkaan shidaya wakaa.
Cabdillaahi, adoo afka ku haya biyaha waad ku cabbi kartaa, soo maaha? Waayo, bal biyahaan ugu shubi doonaa markaa.
Biyaha ugu shubay.
Cabdillaahi, ninkan odayga oonu kula kulnay meel uu ku qaylayey, Sheekh Cabdillaahi biyihii anigaa ugu shubay.
Asalaamu calaykum.
Qaadkiina caadi buu calashanayaa haatan. Sigaarkii afku ku haystaa, biyihii wuu cabbay. Haye, bal soo saar sigaarkii oo nool. Sidaas uu sheegayba waxaan filayaa inay tahay hibo gaara oo Ilaahay siiye. Waa ninkaasi sigaarka isagoo shidan afka gelinaya, haddana ka soo saaraya isaga oo aan baktiyin amase wax qoyaani gaadhin oo sidiisii u shidan. Waa arrin cajiiba ayaynu odhan karnaa. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena haddaynu kusii siqno, markan aan u yeedho laba daawado oo kale oo barnaamijkeena aynu israacino. Khadra oo ku nool Qardho iyo Hude Maxamed Jibriil oo iyadu ku nool Boosaaso, waa maamulka Puntland. Labadaasi daawadaba waxay jecel yihiin barnaamijka qayb qaataan. Annaguna waxaan idin leenahay soo dhowaada, nala daawadana nasiibkiina iyo waxa idiin soo baxa.
In badan ayaynu aragnay labada nin eed hadda daawanaysayna feerfeerka ciyaaraya oo majaajilooyin qosol badan samaynaya. Doorkan maxaynu aragnay iyagiioo feerfeer ciyaaraya. Kolley labadaasi nin waa la jilayaasha aynu odhan karno waa kuwooda waqti xaadirkan ugu wanaagsan uguna qosolka badan riwaayadahooga, iyo weliba hadday noqoto tan aynu maanta daawanaynay ee feerfeerka waa Sooraan iyo Jawaan. Aan u yeedho daawadayaal kale inagoo gebagabada barnaamijkeena kusii siqayna. Waa Sahre Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdilaahi Maxamed Xasan oo isagu ku nool waddanka Sweden, gaar ahaana magaalada buu yidhi Gothenburg. Waxaan jecelahay nasiibkayga lai tijaabiyo. Cabdilaahi iyo Sahre ayaynu leenahay markana bal aynu eegno nasiibkiina iyo waxaa idiin soo baxa.
Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Qalbiga modholka ka tegay xusuusi miyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Qalbiga modholka ka tegay xusuusi miyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay, maxay lahashadu tartaa? Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna inaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna inaba loo hayn ogsoono. Jacaylku nafuu mulkiyey madhay caashaquu ku xiray, rajada maqanin lahayn malmaha isa soo rogroga rogroga, tilmaantiyo malaha badan. Jacaylku nafuu mulkiyey madhay caashaquu ku xidhay, rajada maqanin lahayn malmaha isa soo rogroga rogroga, tilmaantiyo malaha badan. Niyadda aniga kumaran baxnaano miyuu helaa, hawaawiga aan igalay bilowgu miyuu bashaa? Niyadda hamiga kumaran baxnaano miyuu helaa,
Labadaasi daawadana daawadayaal, sidaynu wada arkayna waxaa usoo baxday heestaasi waalkudhigeeda ahaa Masaafo iyo fanaanka Axmed Gaashaanle.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Waa hagaag daawadayaal, intaanan u yeedhin daawadayaasha ugu dambeeya habeenkan caawa barnaamijkeena ka qayb qaadan doona, haddii ay baqadaro aan idi xasuusiya mar kale, intiina jecel inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, waxaad si fudud fariimo qoraal aad noogu soo gudbin kartaan nambarada iyo ciwaanada shaashada idiga muuqda. Markaan aan u yeedho labada daawada ee habeenkan caawa ugu dambeyn doona barnaamijkeena Nasiibka Telefishinka Qaranka, waa Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa iyo Cabdixakiin Mawlid Ciise oo isna ku nool xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Labadaasi daawade ayaynu leenahay, bal hadda aynu wada aragno idinkana nasiibkiina iyo waxa idiin soo baxa.
فاز یا حسین وی خله جوره. بله، ورزشکار از مازندران میره، مثل موشک میره. بله، می‌خوره در.
السلام عليكم.
الله يرجع.
这西瓜没以后吗？
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa in badan oo idiga mid ah iyo weliba labada daawade uu nasiibkaasi usoo baxayba inaad aada u qosasheen. Muuqaalkaasina daawadayaal wuxuu ugu dambeeyey habeenkan caawa barnaamijkeena Nasiibka Telefishinka Qaranka. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdiweli Samriye, habeyntuna waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tibinta iyo soo diyaarinta barnaamijkuna waa anigu Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Tan iyo intaynu toddobaadka soo socda haddii Eebe qadaro mar kale hawada ku kulmi doono, anigii intii kale igala qayb qaadatay waxaan igu dhaafanaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.